جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Daawadayaal, muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiso cajiib ah oo aad u xiiso badan. Haddaba qisadeenna maanta ayaa waxay ka bilaabmatay magaalo lagu magacaabo Aomori oo ku taala dalka Jabaan, sanadku markuu ahaa 1936-kii miilaadiga. Waxa aanay ku dhacday qisadani xariif Jabaaniis ah oo lagu magacaabo Yoshie Shiratori. Shiratori waxa uu ahaa wiil dhalinyar ah oo wakhtigaa oo nolosha macaankeeda oo ay bilaabmatay. Dhowr sano un ka hor ayaa waxa uu aroosay jacaylkiisii, farxad ayaana isaga wada noolaayeen. Muddo kadib waxa u dhalatay gabadh yar. Balse maalin maalmaha ka mid ah, asagoo noloshiisa iska watoo shaqaysanaya, ayaa waxa tunka soo qabtay bilays. Shiratori ma aanu garanayn sababta loo soo qabtay iyo waxa uu yahay dembiga lagu soo xidhay, ilaa uu dib ku ogaaday inay sheekadu ahayd mid shirqool ah oo loogu talagalay. Ninkan ayaa waxa loo soo xidhay dembi dil ah oo waxa la yidhi waxa aad dishay qof. Shiratori ayaa waxa uu yidhi: "Yaakhi, dembigaan geystay maxuu yahay? Anigu weligay qof maan dilin oo waxaana miskiin reerkiisa iska dhaqanaya." Balse waxa uu la kulmay ciqaab aad u adag, jirdil iyo in koronto lagu qabto, iyadoo islamar ahaantana lagu qasbayay inuu qirto inuu yahay dilaa. Markii la jir dilay ee aad loo xanuuniyey ee korontada lagu qabtay, dantu waxay ku kalliftay inuu qirto oo yidhaahdo: "Haa, dilaa ayaan ahay, qofkaad sheegaysaan aniga ayaa dilay." Shiratori ma aanu dilin cidna, balse waa lagu khasbay inuu qirto dembiga. Danta ayaana ku kalliftay inuu dusha saarto dembi aanu gelin. Miskiinkii ayaa beenbeen xabsi loogu diray. Muddadii uu gudaha xabsigaasi ku sugnaa ayaa waxa uu la kulmay ciqaab aad u adag. Ilaaladii xabsigaasi ayaa waxay ula dhaqmayeen Shiratori si xun, way garaaci jireen, welibana lama xukumin oo xabsigaasi waxa uu ahaa kusii sug, oo dembi oogayaashii waxayba qorshaynayeen in lagu xukumo dil. Shiratori oo aad uga soo horjeeday oo aad uga cadhaysnaa dembigan aanu gelin ee loo soo xidhay ee welibana loo jirdilayo, ayaa waxa uu go'aansaday waxa ay doontaba ha ku qaadatay inuu xabsiga ka baxsado. Hase ahaatee xabsigaasi Aomori ma aanu ahayn mid sidaasi dhayeeldhayalkaa looga baxsan karo. Waa mid wax walboo dhici kara aad looga baaraandegay oo ammaankiisa si weyn loo sugay. Shiratori ayaana in muddaa indhahaas u keenin oona seexan, iyadoo islamar ahaantaana arrintaasi uga gun lahaa inuu kala barto wakhtiyada ay ka tagaan ilaaladu. Waxauna ugu dambayn ogaaday inay ilaaladu ka kor tagaan saacaddu markaay tahay 5:30 subaxnimo, iyadoo islamar ahaantaana ay ka maqnaadaan qadar 15 daqiiqa ah. Intaasi markuu ogaaday ma aanu degdegin, waa uu iska seexday, uu iska nastay, arrinta ayuu si weyn uga baaraandegay. Ugu dambaynna waxaa la gaadhay wakhtigii uu ku dhaqaaqi lahaa falkii baxsashada. Subaxdii dambe ayaa markay sidaasi oga dhaqaaqeen askartii, waxa uu la soo baxay silig yar uu maruu jidhka meedhanayay ka soo siibtay, uu kala soo baxay xamaamka amba qolka jidh meedhashada. Qufulkii ayuu siligii geliyey. Daqiiqadu markuu ku waday uu ku riixriixayna, waxauu ku guulaystay inuu qufulkii furmo. Balse albaabkii marka uu furmay, albaabkii waxaa kasii dambeeyey albaabo kale oo ay dhammaantoodooda qufulnaayeen. Shiratori waxa uu ogaa inay daqiiqado yaroo kooban ay ka dhinaayeen soo laabashadii ilaaladu. Waxauna xoogga saaray inuu albaabadii deg deg u furo. Ilaahay ayaana u fududeeyey inuu albaabadii wada furo iyadoo aanay ilaaladii usoo laaban. Waxauu ku guulaystay inuu albaabadii dhammaan wada furo ugana soo baxo dibadda. Balse akhbaarta xun ayaa ah inaanu weli ku guulaysan baxsashadii, oo waxa uu marayaa kala bartamihii xorriyadda, oo waxa uu weli ku guda jiraa goobaabada baadhidda. Intuu wareeggaasi gudihiisa ku sugan yahayna, haddii ay ilaaladii ku baraarugaan inuu baxsaday, waxa fudud in si dhaqsiya ah gacanta loogu soo dhigo. Ilaaladii ayaa goobtii waxay ku soo laabteen saacaddu markay ahayd 5:45. Markay fiiriyeen ayaa waxay arkeen albaabkii oo xidhan iyo isagoo qolkii lagu xidhay si deggan isaga dhex hurda. Subaxdii dambe ayaa ilaaladii markay wax dhaqdhaqaaqa ka waayeen, waxay dareemeen inuu meesha wax ka qaldan yahay. Markay u soo galeen ay marada ka qaadeen ayaa waxay ugu tegeen looxyo iyo qashin uu meesha ugu ururiyey. Ileen shalay oo dhan wixii ay isha ku hayeen ay ilaalinayeen waxay ahaayeen oo keliya looxyo. Degdeg ayaa waxaa looga dhawaajiyey siidhigii xabsiga. Balse Shiratori shalay ayuuba meesha ka baxsadoo ma joogo, sidaas ayuuna xabsigii kaga baxsaday. Haddaba ninkii Shiratori ahaa ee rikoodhka dhigay ee xabsigii sidaasi oo dhan ammaankiisu wataa ka baxsaday, sidaasi miyuu ku guulaystay uu kaga baxsaday gacanta dowladda? Maya, sheekadiisu waaba bilow. 3 maalmood uun kadib ka baxsashadiisii xabsiga ayaa maalin asagoo isku dayaya inuu ka xado meel cisbitaal ah agab iyo cunooyin uu sahay ka dhigto, waxaa ninkii gacanta ku dhigay ilaaladii cisbitaalka. Sidaas ayaana ninkii mar kale xabsiga loogu soo celiyey. Balse nasiib darro, wiilkani maadaama uu ku kacay ficil iskuday baxsasho, waxaa loo diray oo lagu xukumay xabsi daa'im, taasi oy micnaheedu tahay inaanu wakhti aad u dheer arki doonin xaaskiisii iyo gabadhiisii yaraydu aadka u jeclaa.
Haddaba 6 sano kadib, sanadku markuu ahaa 1942-kii miilaadiga, bartamaha dagaalkii labaad ee adduunka, Shiratori waxa uu ogaaday in xabsigii uu ku jiray laga wareejiyey oo loo wareejiyey xabsi kale oo lagu magacaabo Akita oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Akita. Balse xabsigan waxa uu ugu yimi ilaalo kuwii hore ka qallafsan oo la dhaqmi jiray sidii ay kuwii hore ula dhaqmi jireen si ka daran. Waxa ay maqleen ilaaladani inuu Shiratori hore uga baxsaday xabsi kale. Sidaasi awgeed, si aanu mar dambe ugu fikirin inuu ka baxsado xabsiga, waxa ay ku samayn jireen jirdil iyo inay si xun ula dhaqmaan. Intaasi waxa u dheerayd inay ku khasbi jireen inuu gudaha xabsiga ka qabto shaqooyin aad u culculus. Waxaa lagu jiray xilli qaboobe ay dhaxantu aad u dhacaysay. Waxaa lagu khasbayey oo lagu kalifayey dhaxantaasi oo dhacaysa inuu seexdo sagxad madhan oo aan waxba laga hoos marin. Waxaana lagu xarayn jiray oo in muddo ah lagu hayn jiray qol aad u yar oo isku darsaday cidhiidhi, mugdi, bilaa sanqadh, qabow, cadceed maanu arki jirin. Xagga sare ayaa waxaa ka bannaanayd meel aad u yar oo uu marar ilays aan sidaasi u badnayn ka heli jiray. Dabcan daaqadaas yar uu ilayska ka heli jiray maanu ahayn mid u dhow, waxay ku taallay meel aad u sarraysay. Gidaarkuna wuxuu ahaa mid siman oo aad u dheer. Aad ayayna u adagtahay qofku inuu fuulu gaadho daaqadaasi sare. Sidoo kale gacmaha ayaa laga jeebeeyey si aanu haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa u samayn. Haddaba Yoshiya Shiratori muddadii waxaa halkaasi sidaasi oda ku sugnaa, ilaaladii jirdilka iyo dhibaatada u geysan jiray ayaa waxaa ku jiray hal askari oo Shiratori u muujin jiray naxariis. Askarigani oo lagu magacaabo Kobayashi ayaa asagu muddadii ay askartu jirdilka u geysan jireen aana far saarin, maanu garaacin, ereyo qallafsan kumaanu odhan jirin. Xataa qolkii yaraa oo ku xidhnaa ayuu mar walba si joogtaa ugu soo booqan jiray. Waxa uu ka waraysan jiray xaaladiisa caafimaad, ulana sheekaysan jiray habay ku dheehan tahay saaxiibtinimo iyo wanaag, arrintaasi oo mararka qaar u noqon jirtay niyad dhis. Haddaba isla sannadkaasi bishii Juun, habeen ay jawiga cimiladu kacsanayd, roob mahiigaan ah oo dabaylo watayna uu da'ayay, ayaa habeenkaasi xilli ay saqbadh ahayd waxaa soo dhaqaaqay mid ka mid a ilaaladii xabsiga si uu bal u hubiyo badqabka Shiratori. Balse askarigii markii uu toosha ku qabtay uu dheehday, waa uu aamini waayey waxay indhihiisu qabteen. Askarigii ayaa albaabkii furay oo gudaha u soo galay, balse askarigii waxa uu qolka ugu tegay oo keliya jeebadii Shiratori gacmaha lagaga xidhay oo keligeed iska taalo furan. Haddaba sidee ku dhacday arrintani? Bal dib haynu ugu noqonasay waxu dhaceen. Kow, dhinaca jeebada. Shiratori waxa uu ahaa nin xirfad buuxda u leh aaladani jeebada, sida u shaqayso, sida loo jabiyo iyo sida loo furfuraba. Haddaba si uu isaga furo jeebada, waxa uu qolkii yaraa ka raaraadiyey uu taataabtay dhinac walba inuu helo wax yar oo ka caawiya inuu isaga furo jeebada. Nasiib wanaag, sidii si lamida waxa uu helay silig yar. Siligii yaraa markuu helayna wakhti badanba kumaanay qaadan, markiiba waa uu iska furay. Waa tahay haddaba, ileen jeebo oo keliya maanay hayn oo gidaar dhan oo aad u dheeraya hayee, xagguu ka baxay? Sidaan hore u soo xusay, qolkii yaraa oo ku xidhnaa dhinaciisa sare ayaa waxa ku taalay daaqad aad u yar, balse gidaarka oo aad ugu dheeraa awgii daaqadu aad iyo uga fogayd, manaanay sahlanayn in la gaadho. Balse haddaan ku dhaha ka waran, Shiratori halkaasi ayuu ka baxay, miyaad aamini? Ninkani ku darso oo waxa uu ahaa nin xariif ku ah dhinaca gidaar fanashada amba gidaar fuulidda. Marka uu gidaarka fuulayo waxa aad moodaa xayawaanka qoratada. Balse daaqadii markii uu soo gaadhay uu riixis yidhi ayaa waxuu ogaaday inaanay furiin noqonin oo meesha lagu ladhay. Waxa gashanaa biro aad u adadag, balse nasiib wanaag birahaasi waxa hayay looxyo. Waa uu riixriixay, balse waa ay u furmi weyday. Markii uu ogaaday inaanay furmayn uu meeshii ku daalay ayuu isaga soo daadegay. Intaasi kadib jeebadii ayuu si degan gacantiisa ugu celiyey, waxauna go'aansaday inaanu degdegin uu habeen walba si tartiiba intii uu awoodi karayo riixriixo. Waxa uu habeen walba ku noqnoqdo uu riixriixaba. Ugu dambayn waxa uu ku guulaystay inuu fujiyo guud ahaanba looxyadii biraha hayay. Habeenka baxsashadana waxa uu la sugtay habeen ay cimiladu xun tahay, maadaama uu mar walba roobdi'i jiray. Waxa uu la sugtay habeen ay cimiladu xun tahay uu roobda'ayo, si aana shanqadhiyo raadkiisa loo dareemin. Ugu dambaynna bum, Shiratori waxa uu mar kale ku guulaystay inuu ka baxsado xabsigii. Welibana shanqadhiisa lama maqal, gooruu baxay lama ogeyn. Dhawaaq iyo buuq ayaa isqabsaday, siidhigii ayaa laga dhawaajiyey. Habeenkiiba waxaa la galay baadigoobkiisa, tooshkii ayaa la qaatay, meel kasta ayaa la maray, waa la raadiyey, balse waa lagu guuldaraystay in gacanta lagu soo dhigo. Haddaba gebi ahaanba miyuu ku guulaystay inuu sidaasi ku baxsado, mise mar kale ayaa la soo qabtay? Waxaan kuu sheegayaa ninkan arrintiisu inaanay dhoweyn, aad ayaynu u layaab badan yihiin dhacdooyinka ninkan. Haddaba muuqaalkoo dheer awgii qisadan halkaasi ayaynu ku joojinaynaa. Qaybteeda xigta waxaan idinla wadaagi doonaa isla berri wakhtigan, insha Allah, hadduu Alla inagu simo. Haddaba haddii aad ka heshay qisadan oo jeceshahay inaan soo wada dhammaystiro, muuqaalka like saar, xagga hoose ee commentigana iigu sheeg inaad ka heshay iyo in kale, si aan sida ugu dhaqsiyaha badan u joogtayo unu soo dhammaystiro. Sidoo.
Kale waxaa baraarujin mudan, qisadani ma aha mid been ah amba mid samays ah. Waa qiso dhab ah oo taariikh ah oo ka dhacday dalka Jabaan, ilaa maantadan la joogana laga xuso dalka Jabaan oo laga hadalhayo. Waxaanay ka mid ahaayeen ficiladii uu ninkaasi ku dhaqaaqay ceebihii lagu xaman jiray dalka Jabaan. Si aynu qisadan usii dhammaystirno, waa inoo qaybtan qaybteeda xigta, insha Allahu tacaala, iyo berri, waa haddii aad idinku jeclaataane.
جانا الخير بقدومك يا